بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Guud ahaan waxaan idinku soo dhaweynaynaa, weliba si milgale idinku soo dhaweynaynaa xafladeennan ama munaasabadeennan caawa lagu diiradda lagu saari doono fursadaha dhalinyarada Afrika u furan ee ay ka faa'iidaysan karayaan. Waad ku mahadsantihiin markaa sida aad codsigaygii usoo ajiibteen. Waxaan u yeedhi doonaa Khaalid Maxamuud oo inoogu furi doona aayaadka Qur-aanka Kariimka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Jamhuuriyadda Somaliland.
Samo kuwar, sama kuwar, samo kuwar, sama kuwar, sarreeye caalamkaa sugan bilay dhulkiisa. Samo kuwar iyo bogaadi sugan, hambalya suuban kugu salaame sama kuwar, hambalya suuban kugu salaame sama kuwar. Geesiyaashii naftooda u safeeyey qarannimada Somaliland, geesiyaashii naftooda u safeeyey qarannimada Somaliland, xuskooda dhowrsan kugu salaame sama kuwa, xuskooda dhowrsan kugu salaame sama kuwa. Guul sidee xambaarsan soo noqoshadiisa, kalsoonidu mutaystay dastuurka, dastuurka kugu salaan, ku salaane. Midnimo, walaalnimo, gobonimo, midnimo, walaalnimo, gobonimo, islaamnimo kugu salaane. Samo saamiyo islaamnimo kugu salaane. Samo saamiyo sama kuwar, sama kuwar, samo kuwar, sama kuwar, sama kuwar, samo kuwar.
Sama kuwaar, abidkaa sama kuwaar. Hadda waxaan u yeedhi doonaa si xafladda uu si official ay noogu furo agaasimaha xarunta dhaqanka Hargeysa, Iid Xasan Muuse. Ila soo dhaweeya Iid.
Mahadsanid Shakiib. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Marti sharafta, dhallinyarada, habla iyo inamaba leh, shaqaalaha xarunta, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Caawa halkan waxaan iskugu nimid, sida walaalkeen Shakiiba inoo sheegay, in dhallinyaro idinka mid ah oo inaga mid ah oo qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah ay idinla wadaagaan fursadaha dhallinyarada reer Somaliland ay ka heli karaan amba uga furan in Africa iyo dunida inteeda kaleba. Institutionada waaweyn ee adduunkan ka jira ee AU-du ka mid tahay, African Unionku, UN-tu ka mid tahay, EU-du ka mid tahay, in fursadaha laga heli karo ee in dadka amba in dhallinyarada reer Somaliland ka heli karaan inay idinla wadaagaan, idin micneeyaan habka loo apply gareeyo amba loo dalbado fursadaha, in sida looga faa'iidaysto, in khibradahoogii idinla wadaagaan. Marka waa meel aad ka kororsan doontaan insha Allah intiina soo ajiibtay. Inta kalena Facebooka iyo pageka xarunta iyo pageka Siraad Initiative ba ay ka heli doonaan in sidii ay fursadaha jira uga faa'iidaysan lahaayeen. Xarun ahaana runtii aad baan ugu faraxsannahay inaanu madashan iyo programkan aanu halkan ku qabanno oo Siraad Initiative Aanu in la qabanno oo Siraad Initiative ay runtii aanu kala shaqayno. Marka aad baad ugu mahadsantihiin intaad kasoo qayb gasheen. Waxaan rajaynayaa in intiina halkan fadhida qaar ka mid insha Allah iyo qaar kaloo badan oo inaga maqanba ay fursadahaasi sanadkan gudihiisa intaanu dhammaanba ay ka heli doonaan, dalban doonaan, oo ay adduunka amba Afrika ahaatee amba meel kaleba ahaatee meelo ka mida ay tegi doonaan oo fursadahaasi ay ka faa'iidaysan doonaan, khibrado ka soo korsan doonaan, ay kula soo noqon doonaan dalkooda Somaliland si ay horumarka iyo kobaca dhaqan dhaqaale ee ummaddan ay uga qayb qaataan. Waayo horumarka ummadda la sheegay ugu weyni horta resourceku waa maxay heday, waa maxay heday secondary things, laakiin horumar waxa keena waa fikirka. Lacagtu waa secondary, waa iyo resourceku waa maxay heday, waa waxa marka waxay soo gelayaan xagga dambe ayay soo gelayaan, laakiin waxa ka muhiimsan waa maskaxda iyo qorshe inay ummaddu yeelato. Sababta ay yacni waxa human resourceka la yidhaahaa ugu muhiimsan yihiin ummad marka laga hadlayo tiirarka dhaqaalaha waa sababtaas. Marka inaynu noqonno, especially dhallinyarada reer Somaliland noqoto dhallinyaro xagga maskaxda ka dhisan, ummadooda dhaqankooda kobcin kara, iintooda iyo boogahooda dhayi kara, oo markaa la tartansiin kara Afrika iyo dunida inteeda kaleba. Innagu waynu ognaho Afrika waxaynu ka dambaynaa 30 sannadood aynu xornimadeynii iska tuurnay. Marka waa inaynu xawaare ku soconnaa ka dheeraynaya amba ka in badan xawaaraha waddamada kale ee Afrika iyo dunida kale ee Asia ay ku socdaan, maadaamaynu 30 sano ka dambaynaynu dib inagu isu dhignay oo awaawayaasheen iyo abayaasheen ay inoo dhigeen. Markaa waa dardaarantaasi. Markaa insha Allah kuwii Ilaahay fursadaha ka faa'iidaysta ha idinka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay agaasimaha xarunta dhaqanka Hargeysa, Ciid Xasan Muuse, oo halkan inaga faray kelmado waanooyina iyo muhiimadda ay xarunta dhaqanka u leedahay in la qabto barnaamijyada noocan oo kale ah. Hadda waxa aan masraxa kusoo dhaweynayaa qofka ka dambeeyey madashan caawa inaynu isugu soo nimaadno, lahaa fikirkeeda, ahna aasaasaha Siraad Initiative ama hal abuurka Siraad, oo ka shaqeeya udoodidda, taakulaynta iyo tababaridda haweenka. Ila soo dhaweeya Farduus Maxamed Dheere.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Shakiib intii saaxiibtinimo caawa yara ammaanayee, waxaan ka mid ahay uun tiimamka fikirkan ka dambeeyey inuu caawa inoo hirgalo. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad iska leh. Waxay ahayd fikir nagu dhashay inaanu hal habeen halkan kula wadaagno dhalinyarada reer Somaliland maxaa fursad ah ay ka faa'iidaysan karaan ee Afrika dhexdeeda yaalla, inagoon wadamo kale fog tegin, inagoon wadamo fog aanu tallaabin, isla markaana caqabado badan aanay inaga xidhin. Addis Ababa oo wadanka wadamada inoogu dhow ah, maxaa fursadee taala eed wax ka soo kororsan kartaan, sideebaad u tegi kartaan, sideebaad qayb uga noqon kartaan? Waa inta ugu yarad caawa halkan ka faa'iidi doontaan. Marka waxay ahayd fikir aada u kooban aan anigii inaan halkan joogto Tarsiid laydhaa caawa inaga maqan tahay aan ka sheekaysanay maalin markii dambena ay xarunta fikirkii la dhacday kana dhigtay barnaamij aada u weyn oo dhammaantiin kasoo wada qayb gashaan. Saasuu horta fikirka ku yimi. Waxaan keligii leeyahay muu ahayn ee fikir dhinacyo badan laga eegay buu ahaa. Xarunta dhaqankan marka ugu horeysa uu mahad celinaya inay caawa casuumadan idinka dhammaantiin idiin soo dirtay, idin soo casuuntay, platformkan ama madashan ayna siisay aynu ku sheergaraynayno ama ku wadaagayno fursadaha caawa aynu idin hayno. Mar labaad idinka ayaa aada iyo aada u mudan inaad naga soo ajiibteen codsigii laydin soo diray. Waxaan jecelahay inaan hal xujo uun ka horeysiiyo waxaan hadhow aan idin odhan doono ama gadaal laydinka odhan doono, oo ah fursadaha halkan caawa laydkula wadaagayo ma aha fursado khayaali ah, waa fursado dhalinyarada halkan soo fadhiisan doonaa ay intay tegeen, hadday Ingiriiska noqoto, Ama Afrika gudaheedaba noqoto ama wadamada Carabtaba noqoto, intay heleen ay iyagu tegeen kana soo faa'iidaysteen, caawana Hargeysa inala jooga. Marka adigaaga halka fadhiya waad jaaniskaa waad haysataa, way kuu furantay inaad adiguna tagto. Ee bal isweydii, maxaa kaa hortaagan inaad adiguna tagto? Maxaa kaa hortaagan hadday Saara oo halkan inoo iman doonto hadhow iyo Maxamed iyo Kowsarba tegeen oo da'diinan oo kale oo dhalinyaro ah? Maxamed unbaa yar malahayd ka yara weyne, labada hablooda kale way idin laaleegyihiin, laakiin awooddii aad halkaa ku tegi lahaydeen, Maxamed waddadu maray aad ku mari lahaydeen, maxaa idinka idinka hortaagan? Waa inaad caawa taa isweydiisaan. Waxaanaan ku challenge garaynayaa inaad caawa assignment kaa qaadataan oo markaad guryihiina tagtaan aad internetka u isticmaashaan sidaad fursadaha yaalla uga faa'iidaysan lahaydeen. Ee inaad internetka uga isticmaalin maxaa maanta challenge, ma face challenge ba, ma maxay kale challenge ba? Naftaada challenge u gal 2021 oo hadda inagu safoodle, siduu kuu noqon lahaa waddan kaa saara halkan maanta joogto oo ku geeya halkay dhigaa tegeen ama mareen. Taasi waa iga hordhac iyo iga dardaaren. Markii axdiga dhalinyarada Afrika lagu ansixiyey go-aankii golaha fulinta ee shirkii Banjul ee 2006-dii, 1-da Noofembar waxaa loo aqoonsaday oo aynu soo dhaafnay maalinta dhalinyarada Afrika. Sanadkan gudihiisa African Unionka ama Qaramada Afrika ee midoobay waxay bisha Noofembar oo dhan u aqoonsadeen inay noqoto bisha dhalinyarada Afrika. Markaanu leenahay bisha dhalinyarada Africa, maxaa dhalinyarada bisha lagu soo kordhinayaa? Maxaa loo hayaa? Maxayse tahay fursadaha loo haya? Waxa weeyaan in dhalinyarada laysku keeno. Africa markaynu leenahay waa qaaradda ugu weyn, dhalinyarada ugu badan adduunka ay kaga nooshahay. Marka waxaa laga fikiray, maadaamaynu haysano dhalinyarada intaa leeg, ay Afrikana tahay qaaradda dhalinyarada ugu badan adduunka haysata, maxaa fursadee dhalinyarada lala wadaagi karaa? Dhalinyaradana sideebay Africa uga dhigi lahaayeen Afrikadaynu rabno ama Afrikada quruxda badan ee la hiigsanayo? Sanadkan afarta wiig ama afar wiigta, afarta wiiga bisha, afar mawduuc oo waaweyn baa la qaatay in dhalinyarada lagala sheekaysto, laga dhiirigeliyo, laga wacyigeliyo, isla markaana laga tayeeyo. Afartaa topic waxa weeyaan educationka, waxbarashada mar walba ugu horeysa. Sanadkan wiigii ugu horreeyay waxaa loo dabaaldegayay ama dhalinyarada laga wacyigelinaya, iyadoo COVID-19 jiro oo qaab online ah maaragtay loo qabanayo barnaamijyada, inay waxbarashadooda noqoto waxbarasho tayo leh. Talabaad shaqo abuur ayay ahayd. Waxaa la ogaaday marka haddii ilmuhu waxbarto ama qofka dhalinyarada Afrikaanka waxbarto inaanu waddan kale uga soo faa'iideynay, qaaradiisa ama waddankiisa ama halku ku nool yahay uu shaqo ka helo, siduu fursad ballaadhan uga abuuri karo dadadka kale ee ama jiilka kale ee ka dambeeya. Ta saddexaad waa ganacsiga. Maraan Kigali tegey baa waxaan ka qayb galay Kigali 2019-kii. Waxaan ka sheekeysanaynay dhalinyaro badan, waa maxay caqabadaha ugu waaweyn ee Afrika haysta. De Kigali markaan leeyahay, maskaxdiina waxaad sawirataan waddan aada u yar oo Somaliland intuu doono ka yar, laakiin ka qurux badan, ka nadiifsan, ka garinsan, dadkiisu ka quality iyo maaragtay ka waxbarasho sareeyaan. Qualityga kama hadlaya dadnimada, laakiin waxbarashadan ka hadlaya. Marka annaga iyo tiim badan oo wadamo badan Afrika ka yimi waxaan ka sheekeysanaynay caqabadda ugu weyn ee Afrika maanta haysataa waa maxay? Ma cadaalad daraa? Ma waxbarasho la'aanba? Ma shaqo la'aanba? Ma dhaqaale la'aanba? Waxaan isla garanay intaydii shirka ka qayb gashay inay tahay dhaqaale la'aan. Afrika maanta waxaa caynkaa ka dhigay waa fakriga. Afrika waxaa maanta ka dambeysayey qaaradaha kale waa resource la'aanta ama resourceka yaalo oo aanay say ahayd uga faa'iidaysan. Marka iyadoo African Unionku taa ogsoon yihiin ba waxay dhiirigelinayaan ganacsiga, hal abuurka ganacsiga ee dhalinyarada. Sanadkan YALI waxay u dabaaldegaysay 2 wiig hor mise wiig ka hor bay ahayd. Waxaa layla soo xidhiidhay, waxaa layidhi waxaad noo sheegtaa tiimkii reer YALI. YALI waa barnaamij hadhow halkan laydka sharxi doono. Yaa bal ganacsi, yaa ganacsi sameeyey? Waa casharada YALI lagu soo dhigto ganacsiga iyo hab fikirka ganacsiga sida loo qurxiyo, loo weynayo, loo ballaadhiyo ku jira. Marka waxaana lasoo weydiinayay dhalinyaradii soo baratay ganacsiga iyo sida loo hirgeliyo, yaa ganacsi sameeyey, yaa ganacsigiisa horumaray. Hadda waxaa la moodaa in Africa kusoo baraarugtay muhiimaddu ganacsigu leeyahay. Weliba dadka waaweyn aanu lahayn, dadka idinka idin laalayga dhalinyarada ee habuur kale ayaaba xitaa lacag loo haya ama maalgelin loo haya, oo qofkii fikir fiican haya fikirkiisi baa laga iibinaya, laleeyahay lacagtan aan ku siinaynaye ka shaqaysii. Marka wiigga saddexaad waxaa laga hadlayay sidii ganacsiga kor loogu qaadi lahaa ama dhaqaalaha ama awoodda dhaqaale loo ay dhalinyarada laftirkooda u abuuran lahaayeen. Inka ugu dambeeya engagement ah oon kan caawa wada joogna ah, siday dhalinyaradu face to face iskula hadli lahaayeen Amba engagement samayn lahaayeen, amba iyagu laftirkooda wax kala faa'iidaysan lahaayeen. Waxa ugu yareen marka caawa halkan ka faa'iidaynaa waxa weeyaan, bal inaad intaad Hargeysa ka baxdaan wadamada malaha iskumaba aqoonsanin inaynu nahay reer, inaad dad qaaradda ka tirsane, inaydu dhalinyarada qaaradda ee fikirkiina oo kale leh, aragti oo kale leh, xalalka sidiinoo kale doondoonaysa, mushkiladaha nolosha xalal badan u doonaysa, inaad wax ka soo barataan, inaad wax la soo barataan, inaad idinku dhaqankiina usoo bandhigtaan, inaad idinku wanaaggiina usoo bandhigtaan. Markaan meelaha tagno, kolay tiimku way ogyihiin, waxaana lagu idhahdaa, "Xaggee ka timaadeen?" Markaasay saacad nagu qaata inaan Somaliland sharaxno. Even Soomaaliyaad mararka qaar u doodaysayo ah, marka lagu odhanayo, "Oo ma Soomaali baa tahay?" Dee haa, Soomaali baanay, maxaan u ahaan waayey? Oo halkeed waxaanad ku hadlaysa iyo fikradan iyo markay arkaan qof firfircoon oo ka dhex muuqda iyagaa tahay, waxaa lagaa haystaa fikir aada u foolxun, fikir aan qurux badnayn. Markaad fursadahaas oo kale heshaana, waa inay idiin noqoto fursad aad adigu ku iibinayso Somaliland, ku iibinayso shaqsiga Soomaaliya wanaagiisa inaad ku iibinayso. Marka caawa engagement bayn ka sheekeysanaynaa. Waxaan ka sheekeysanaynaa sideebay dhalinyaradu intay iyagu laftirkoodu u sheekaystaan wax kala faa'iidi karaan. Hada jeer waxaan fursadda siinaa dadka waaweyn. Dadka waaweyn, aniga qof weyne maanta baahideeda iima sheegi karo maxaan rabaa, waayo aniga isaga isku fikir ma niiso maaha, aniga isagu isku wax uma aragno, aniga isagu isku wax ma doonaynaba. Anu waxaan rabaa Somaliland san ka qurux badan. Aniga halkan bay iigu jirtaa Somalilandta qurux badan, isaga maskaxdiisa kuma jirto. So haddaba si aan u wada gaarno Somalilandta qurux badan iyo nolosha quruxda badan aan hiigsanayno, waa in aniga chance lay siiyo aan ku hadlo, waa in chance layna siiyo aan fikirkeena ku gudbino, taladeena ku gudbino, islamarkaana araahdeena iyo afkaarteena dee dowladda laftirkeeda appreciate garisay qaadato. Waan ku dheeraaday waan u malaynayaa. Caawa halkan fursadaa laydigula wadaagaya. Fursadahan waxaan jecelahay qof kastoo halkan jooga inuu markuu halkan ka baxo uu at least dhowr iyo toban fursadood weeyaan, ama aan idhaahdo 10 fursadood, aan idhaahdo 10-kaa fursadood, haddaad 10 kaba xarayso, bilaahi calaykum, aanay hali kuu soo baxaynin, ha uguna yaraatee. Haddaanad shanba fursadoodba helin oonad shan meelood tegin, aniga waxaan idiin sheegaya, 2019-kii sideed wadan baan ka tegey, sideed meelood baan tegey, sideed fursadood baan helay. Marka adigu 2021 hal fursad, challengekan caawid kaga tegay waxaa weeyaan raaso hal fursad oo aad kaga baxdo Somaliland oo wax kusoo dhigato, isla markaana aad noqoto dadka beritoole halkaas soo fadhiisanaya dhiggaa wax u gudbinaya. Habeen wanaagsan, waxaanan idiin rajeynaya inaad aada uga faa'iidaysataan.
Aad baad mahadsan tahay, Farduus, oo ah aasaasaha Asiraad Initiative. Iminka waxaynu u geli doonaa halkii ay u dhimatay iyo nuxurkii ee munaasabadeennan. Waxaan soo dhoweyn doonaa dadka caawa inoo martida aynu u nahay ee fursadaha iyo khibradooda inala wadaagi doona. Ugu horreyn waxaan u yeedhi doonaa Saara Jaamac. Saara waxa weeyaan public health officer. Waxay ka shaqeysaa ururka Qaramada Midoobay ee loo yaqaano African Union, qeybtiisa dhalinyarada lagu tababaro oo loo yaqaano AUYUPC. Waa Jamaal Cabdinaasir Fellowship, barnaamij loogu magac daray madaxweynihii hore Masar oo dalka Masar lagu qabtay kay kasoo qalin jebisay. Sidoo kale waxay la shaqeysay xarunta kantaroolka xanuunada ee Africa ee loo yaqaano Africa CDC. Ugu dambeynna waa Mandela Fellow oo sanadka soo socda tegi doonta. Saara, soo dhowow Saara. Waxaan inoogu xigsiin doonaa Maxamed Yuusuf. Maxamed Yuusuf waa Chevening alumni. Waxa uu ka soo baxay mid ka mid ah scholarshipska ugu sharafta badan uguna sarreeya caalamka oo ka dhaca dalka Ingiriiska. Maxamed wuxuu leeyahay ugu yaraan 10 sano oo khibrada oo uu ka soo shaqeynayay arrimaha gargaarka bani'aadinimada. Hadda wuxuu ka shaqeeyaa hay'adda CARE. Waxuu haystaa laba master. Maxamed, soo dhowow. Ugu dambeynna waxaad ila soo dhoweysaan Kawsar oo ah qofka saddexaad ee caawa masraxani uu sugayo. Kawsar waxa ay barataa health communication oo ay ka dhigato jaamacadda loo yaqaano American University of Beirut ee ku taala dalka Lubnaan. Sidoo kale waxa ay dhowaan ku guuleysatay, oo sharaf inoo ah, hablaha Soomaaliyeedna sharaf u ah, hablaha Somalilandna sharaf u ah, inay noqotay qofka keliya ku jira afarta safiir ama ambassador ee barnaamijka loo yaqaano Salama Initiative ku matali doona dalka Afrika. Barnaamijka waxa sameeyey ergeyga dhalinyarada ee Midowga Africa oo loo yaqaano Aya Chebi. Kowsar, soo dhawow. Caawa masraxu Inagu wuu inoo shidan yahay, su-aalihii baynu geli doonaa. Sidii ay Farduus baa markii hore sheegtay, masraxeena ama munaasabaddeena caawa waxaa lagu xusayaa bisha 11aad oo loo yaqaano maalinta dhallinyarada Afrika, maadaama oo dhallinyarada Afrika ay tahay tirada ugu badan ama ay ka mid tahay qaaradaha ugu da'da yar. Waxaa la isla qaatay inaanay maalin keliya ku filnayn in la xuso dhallinyarada, in intaasoo bulsho ah oo intaasoo dad ay matalayaan maalin keliya aanay ku filnayn. Sidaa darteed baa bisha 11aad sanad kasta loo qabtaa barnaamijyo kala duwan oo dhallinyarada lagu taageero, ganacsiyo loogu furo, barnaamijyo tababareed la siiyo, kuwa ay isku xog weydaarsadaan la siiyo. Barnaamijyadaas bishaa soconaya bay ayuu midkana qeyb ka yahay, oo barnaamijyada ka dhacaya dal kasta oo Afrika ayuu kana qeyb ka yahay. Qaybta su-aalahaynu u geli doonaa bal inaynu xogo faahfaahsan ka helno, bal intaan barnaamij la xariisan ama intaan shir la tegin ama conference aan la xariisan. Su-aal baa ugu horeysa oo ay ka bilaabmato oo ah: maxaa loo xariistaa? Maxay tahay intiina noo dado maanta fadhiya sababta idinku kalifaysa inaad barnaamij xariisataan, dal kale aad tagtaan, khibrad aad soo qaadato, dadka kaa dhaqan duwan oo kaa diin duwan oo kaa luuqad duwan aad soo barato? Su-aasha koowaad aan weydiin doono waxaan ka horreysiinayaa Maxamed Yuusuf oo ii dhow. Barnaamijyo fara badan baad ka qayb gashay oo aad gadaal nagala wadaagi doonto. Barnaamijyadaas maxaad u malaynaysaa inay kugu dhiirigeliyeen inaad xariisato ama aad ka qayb gasho?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa xarunta dhaqanka ee Hargeysa iyo Siraad Initiative oo soo agaasimay kulankan. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa panelka kale ee ila fadhiya caawa. Haddii aan usoo laabto su-aasha, kolley qofka waxyaabo badan baa ku dhiirigeliyey inuu fursadaha jira uu ka faa'iidaysto. Ta koowaadna waxa weeyaan baahi uu qofku naftiisa ka dareemay inuu u baahan yahay inuu kororhsado cilmi, waana ta ugu horeysa, iyo fursaddii laftigeedii oo iyaduna jirta. Waa labadaasoo ishaleelay baa qofka riixa. Arrinka labaad ee iyaduna muhiimka ah ee aniga shakhsiyan igu dhiirigeliyey inaan raadsado fursado aan horumar ku samayn karo, waxa kow ka ahaa waxbarashada waddankeenna. Waynu wada garanaynaa, waxaana lagu tiriyaa meelaha adduunyada ugu hooseeya, iyadoo sababo badani ay jiraan, ama dhaqaale darro jirta iyo faqiirnimo, amaba dagaallo badan oo dhacay darteed in education systemkii uu daciifay qualitygii ay lahaan jirtay. Marka naftayda markii aan ka dareeman isiri, wallahi waxaad u baahan tahay waxbarasho intan ka muhiimsan, ayaan waxaan raadsaday markaa fursadaha jira. Fursado sidaa u sii badan ma tegin, kuwo shakhsiya laba unbaa iigu muhiimsanaa, oo Chevening Scholarshipka oo 2017kii aan tegey iyo YALI program oo isna Nairobi ka dhaca. Intaa waxaa dheeraa fursadaha kale ee xagga shaqada aan ka helayay. Marka number one, horta waxaa ugu muhiimsanaa inaan bal samayn karo horumar xagga waxbarashada ah iyo horumar xagga professionalismka ah oo waxyaabo badan aad ka kororsanayso. Haddii aan ku soo noqdo ka scholarshipka Cheveninka oo kale, runtii waxyaabaha aadka ii soo jiitay, laga yaabo idinkuna marka aad aada usii baadhaan inuu idin soo jiito, waxa kow ka ah in hogaaminta qofka aada loo dhisayo. Ingiriiskuna wuxuu ka mid yahay uun waddamada ugu horreeya xagga waxbarashada iyo nidaamka ay dejisteen. Anigoo isla markaa waxaad dhistaa dhanka hogaamintaada aada uga dhis, oo waxyaabaha aadka ii soo jiitay buu ka mid ahaa, iyo dabcan sumcadda uu adduunyada ku leeyahay oo aada u horeysa, walow inta Soomaalida ee ka faa'iidaysatay ay aada u kooban tahay, haddana horta waxyaabahaasaa aada ii soo jiitay. Arrinka labaad ee aadka kuu soo jiidanaya haddii fursadaha aad sii baadho eed weliba dareemaysa marka aad tagto, waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano exposure. Qofku wuxuu u baahan yahay inuu waddankiisii iyo meeshii environmentkii uu wax ku bartay intuu ka baxo uu soo barto dhaqan kale oo si dhinaca positiveka Inuu soo barto hab kale oo adduunyada looga nool yahay inay jirto, inaad soo baran karto iyada laftigeeda waddamadaa horumaray maxaa horumarka sidee bay ku gaadheen. Waxyaabahaas oo dhani waa waxyaabo ka baxsan xagga akademiga oo ku soo jiidanaya. Marka waxyaabahaasaa horta aad iigu kalifay inaan xaraysto.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Yuusuf. Runtii hadal nuxur leh oo su-aashii si waafiya oo ballaadhan u soo koobay ayaad aniga iyo caawa kasoo qaybgalayaashaba aad nala wadaagtay. Isla su-aashaas ayaan weydiin doonaa Kawsar oo aan filayn microfoonka. Kawsar, su-aashaas haddaan kuga celiyo mar kale, maxay baa kugu dhiirigeliya inaad barnaamijyada aad tagtay aada xareysato? Hal sabab ama laba ayaad nala wadaagi doontaa.
Thank you, Shakib. Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Kawsar, sida la idiin sheegayba. Markii ugu horreysay aan fursad apply gareeyo waxaan ku jiray iskuulka Abaarso. Marka waxaan haysay optionka aan apply gareyn karo jaamacad dibadda ama waddankaan ka dhex dhigan karo. Dabeete markaa one year baan sugay oon Abaarso internship ku sameeyey si aan jaamacad dibadda u helo. Then alxamdulilah waxaan helay scholarship la yidhaahdo Mastercard Foundation. Waxa keliya inuu apply gareeyeyna waxay ahayd siduu in Maxamed be soo sheegay, waxbarashada waddanka yaan ku qanci waaye oon idhi kuma kafeynaysa ee inaad experience badan soo heshid, inaad waxbarasho badan soo heshid, inaad waddanka ka baxdid yaa kuu fiican. Deeto markaa that's why aan sanad dhan u delay gareeyey jaamacaddayda oon Abaarso sii joogay. Markii aan jaamacaddaa tegeyna waxyaabo badan baa yaan arkay oo indhaha ii furay. Markii aan saa u tegeyba waxaanu ahayn groupkii ugu horreeyey ee Mastercardku. Haddaad Mastercard scholarship tahay, opportunities badan baad haysataa, sababta waxay improve garaynayaan leadership skillskaaga. Dabeeto waxaa noo furnaa opportunity aanu apply garayn karno social venture, wax communitygaaga aad u sameynaysid oo ama business oo kale ah ama non profit ah. Dabeeto markaa anagu waxaan ahayn anigiyo asxaabtayda, inan aan saaxiibna Ubax la yidhaayo, inan kaloo Ruwaandiisa yaa waxaanu apply garaynay opportunitygaasi social ventureka. Lacag baa lagu guuleysanay, 4,000 bay ahayd, aad buu u yareyd lacagtu, laakiin haddana waxaan u apply garaynay. Anagu weliba waxaanu ku apply garaynay sidii aanu u dabar jiri lahayn gudniinka fircooniga. So groupkayagu waxaanu ahayn groupkii keliyaata ee venturekoodu aanay samaynaynin wax profita. So aad bay ugu adkayd inna lasoo aqbalo. Dabeete markaasaana lagu yidhi iska bedela fikradda. Markaasaanu idhi may, ma bedelano, waxaanu rabnay inaanu bedelno, aanu passionate ka nahayna. And then waan apply garaynay. First roundkii baan soo guuleysanay, haddana second roundkii, third roundka haddaad guuleystid waxaad tegaysay Rwanda, summitkaad ka qayb galaysay. Summitkaa markaad ka qayb gashid waxyaabo badan baad kusii lagu siinayey oo ka mid yihiin workshopyo, dad baa lasoo casuumayey, dhalinyar baa isku wada imanaysay, fikradahoogaad dhegaysanaysay. Summitku 5 days buu ahaa. Waxayna ahayd markii ugu horreysay aan waddan kale oo Afrikaan tago. Markii aan tegey, markii aanu tagnay anagu, we were not enjoying the moment oo qofna dibadda umuu baxayn, maanu soo xaraabadsanayn. 3dii cishay ugu horreysay competition ku socday waxaanu dhex fadhinuun hoteelka iyaga sidaanu ideada uga shaqaysiin lahayn. And then maasha Allah waanu ku guuleysanay, waxaanaanu noqonay kuwii ugu horreeyay ee venturekoodu aanayna wax profit samaynaynin. Haddana markii aan saa usoo noqonay dadku way yaabna, waxaan lahayn oo adigoo freshman oo sanadkaagii ugu horreeyay ku jira sidee durba aad fursadan u hesheen? And then waxaan haddana apply gareeyey summer school Sciences Po jaamacad la yidhaha baan tegey, waana jaamacadda ugu fiican politicska markay noqoto. Jaamacaddan waxaa iyadna la furay markii Faransiisku uu kasoo dagaalkii labaad ee adduunka laga soo win gareeyey, yay dib iskugu noqdeen dadkii Faransiiska ahaa ee politicianska ahaa. Waxay dhahdeen, maxaan waddankeena u qaban karnaa? Why are we losing mar kastoon dagaal tagno? Dabeete waxay decide garaysteen inay jaamacad u furaan leaderskooda. Jaamacadda waxaa kasoo qayb waxa gala uun leaderska Faransiiska. Dabeete beryo waqti dhexdii ahayd baa laga dhigay jaamacad u furan cid kasta oo internationally la aqoonsaday, waana jaamacadda labaad ee ugu wacan marka politicska la baranayo. Anigu marin hamigayga kuma jirta inaan madaxweyne noqdo, ee laakiin waxaan islahaa ka soo faa'iidayso leadership skillska oo noqo qof strong oo markaad waddankaaga kusoo noqotid si aad waxaasoo dhan waddankii ugu soo qaadi kartid. Mar kaste oo aan kalaasyadayda dhiganayo, macallimiintu waxay dareemaan inaan caseska mar kasta Lubnaan baan wax ku dhigtaa, waxaana loo soo qaadaa wax Middle East ku saabsan. Markaasaa macalinkayga mar kasta markaan ama Somaliland ama Soomaaliya ku idhaahdo, markii dambe macallimiintu waxay ku khasbanaadeen inay cases ku saabsan Soomaaliya ama Somaliland noo soo sheegaan.
Inkastoo mar kastana data aan la heli karin, waxay way naga apologize kareen, sababta waddankan kusoo noqonaya waa waddankan waxbarashada sida ardayda aan meesha ula fadhiyo loo dhigayo, loogu dhigayo wixii waddankooda ku saabsanaa, anna waa in laygu dhigaa. Marka kiisaska hel caafimaadka ay noqoto, data badan ma jirto, laakiin way isku dayaan. Fursadda kale aan tegey waxaa ka mid ah Salima Youth Ambassador. Salima Youth Ambassador markii ugu horreysay waxaa laga bilaabay Suudaan. Suudaan waxay ka mid tahay wadamada iyaguna gudniinka fircooniga practice gareeya. Dabeete markaa gabadh Aamina la yidhaahdo oo ka shaqeysa African Unionka ayaa ka bilowday. Markii ay bilowday, it was very successful. Imiga Suudaan sanadkan gudihiisa waxaa laga xarimay in gudniinka oo lagu daray, maxay ahayd, ruleka u yaallo waddanka. Marka anuusan kusoo ogaaday fursad waxay ahayd macalinkayga health communication student baan ahay. Markaa waxaan doonaa inaan health issueska waddankeena ka jira aan wax ugu ogaado oo aan dee waxbarashadeeda ku dabiqi karo. Marka macalinkan weydiiyan ku yidhi, "Oh, I want to do a paper about FGM iyo best ways, maxay ahayd, awareness campaignska marka la sameynayo." Markaasuu igu yidhi, "Oh, read about Salima." Salima markaas xataa may jirin oo African Unionka looma keenin, waxay ka shaqaynaysun Suudaan keliyaata. Dabeete markaas sidii baan u ogaaday Salima, waan Google gareeyey, I follow them on Twitter. Markii aan Twitterka ka follow gareeyey baan arkay opportunity-ga. I just applied. Waxaa la yidhi waxaa loo baahan yahay ambassadors. Maan moodayn inay wax aad u sii weyn tahay, ilaa hadda ma moodayn, markii dad badan ay hambaliyeeyeen mooyaane. Dabeete markaa waxaa apply gareeyey 2000 oo qof, waxaana la qaatay lix hablood oo keliyaata. Qofka ku jira Salima Youth Ambassador ee ugu experience-ka hooseeyana waan ahay. Mar kaste waan yara aamusaa. Marka maxay ahayd, markii ugu horreysay, like, waxyaabo badan maan samaynin, experience aad u fara badan ma lihi, laakiin waxaan ahay qof mar kastaba ku hamida ama who is hungry for like to grow up as a person, like oo experience badan soo hesho. So mar kasta waxaan doonaa inaan like aqoontayda sii kordhiyo. Uma malaynayo inaan idinka aqoon badan nahay, laakiin haddana mar walba waxaan doonaa inaan horumar weyn sii gaadho si aan dalkayga iyo dadkayga wax ugu qaban karo, sababta markaad naftaada dhistid yaad wax qaban kartaa.
Aad baad mahadsan tahay, Kowsar. Meel macaan baad marinaysay oo marba marka kasii dambeysa aniga iyo dhegeystayaashuba waan sii lex jecleynayay. Dhanna waxaan rabay inaan waqtiga kaa qabto, haddana markaan Israa markaasaad qabanba waxaan arkaa in fursad kale oo in la dhegeysto mudani ay socoto. Saara microfoonka haysataan ku wareejin doonaa inay su-aasha waliba noo soo koobto. Maxaa ka mid ah sababihii kugu dhaliyey in aad ka qayb gasho barnaamijyo Midowga Afrika ka dhaca ama caalamkaba guud ahaan? Soo dhowow, Saara.
So inshallah, af English baan ku hadlayaa, idinka raaliya. So one of the reasons I applied for those fellowship that I've attended was for a personal manner for me and for personal career development. Xagga personal development ka, markii Hargeysan joogay, I was in Hargeysa. I've been here for 10 years in my life since 2010. I studied biomedical science in Jaamacadda Hargeysa, and then I started my teaching journey. And for the past 4 years, I found myself that my life was stagnant in just one line, and there's no any changes happening. So for me, I thought that, okay, I need to change my environment. How can I push myself? How can I put myself out of the comfort zone that I'm in? So waxaan islahaa, just apply as much fellowship as you can and just see if those fellowships, those opportunities will take you as a person from Somaliland. So one of the things that I did is, xagaygii, I thought that no one will accept me because, oh, I had that mentality in anahay, I'm a Somali, and in the same time I'm a Somali in Somaliland. So probably my chances will be, I will have less chances to get accepted because more of the African youth in all over Africa have more advantages than me. Mostly career-wise, hadday tahay, they probably have more experience than I do. They came from prestigious universities than I do. So mostly I thought that I will have less chances of getting accepted. But little did I know, After having faith in Allah, try to better myself in motivational letters development. Hadday tahay, like, how can I apply? Let's see what things that I can improve on myself in application wise. I did that all through research. Everything in YouTube is available. Xaggay tahay how to apply, for areas that you need to focus, how to write your personal motivation letter, things that you need to focus on, things that you need to inaad ka hortagtid. I did my best in the course of 4 years when I developed myself, I became more confident and just apply. 2016 was the first application that I applied in, which is a Young Leadership Program, YALI, haddaad garanaysaan. And unfortunately, even though they accept me in 2016, I couldn't attend the program because of visa issues that between Kenya and Somalia. So I had to wait for 2 years to attend the program, which is, alhamdulillah, I kept my faith. I didn't abort the mission. I need to finish it. I need to attend that program because like, I felt that I'm deserved to be seated upon those African youth. So what I did is I just contacted the manager, the organizers, and I told them, "Listen, I need to be in there. It's not fair for me to be accepted and not attend." And they took upon themselves to put me in that place. And alhamdulillah, it took 2 years, and I attended it in 2018. And mashallah, it was really successful. And I've been put in Kenya for one month leadership program with 100 successful applicants, and everyone has their own success story. And I learned a lot from them, which opened my eyes and more horizons, things that I can focus on. Another reasons I applied is because I wanted in the end to open my own NGO. So in that, one of the reasons is because aniga, I don't know how to start in that journey. So for me, is to build that connection of people who already have their NGOs established. So I can learn from them things that they gone through, how to do it, who to go for funding, and this and this. So alhamdulillah, these people are still friends of mine, and I consult them as much as I can. The last, and just make it short, so the last program that I attended was a volunteering program established by the Youth Division, African Union Youth Volunteer Corps. It's a program that is catered only for African professionals to be deployed in one of the African Union partner organizations or in the African Union regional offices or in the headquarters around Africa. So anigu markaan apply gareeyay, I'm just giving you the truth. Wax kasta run aan kuu sheegayaa. As Sarah, of course, I have also self-esteem issues. It happens, everyone have that. So when I applied, I was like, "Okay, Sarah, just apply. Who knows? Maybe they will take you." Which is, anigu maan ogeyn inay qaadayaan. I just did my best, refine my own motivational letter. I did my research, which I always encourage people, before you apply, you do your research. I did my research and I applied as it's required. And then they just sent me a letter of congratulations that you got accepted, which is, I was over the moon. Xataa waan xasuustaa that night when I got that acceptance letters, and they were, "Sarah, you're one of the rare applicants who got accepted without an interview. So we will see you in Rwanda." And I was really happy. طبعا waxaan sameeyay, I just waan qayliyay, wow, waan qayliyay, "Hey, yes, I got accepted, hooyo." And then hooyo waxay tiri, "Talow gabadha ma jin baa ku jira?" So way baqatay. And then alhamdulillah, I started my journey as a volunteer in 2020 after going from one phase to another, because it's a really hectic process. It can take a whole year to 2 years to finish the whole thing.
And alhamdulillah, I finished my deployment, my service as a youth volunteer in the African Union in one of their leading departments, which is Africa Center of Disease Control. And alhamdulillah, I got the chance to work in a regional scope to combat COVID-19. And wallahi, I learned a lot, and I'm grateful for those opportunities that was given to me.
Haye, Maxamed igu dhib. Thank you so much, Sarah, for this grateful insight. Laba su'aalood baan israacin doonaa imika, waqtigoo xoog inoo haya dartiid. Waan jeclahay in si kooban oo briefly aad inoogu faahfaahiso. Marka dal la tegayo, waxyaabo fara badan baa qofka soo wajahaya oo ay ka koow yihiin in qofku uu sawirto waxyaabo fara badan oo dhici karaya. Marka caqabadihii ugu waaweynaa ee aad kala kulantay inaad dalalka aad tegaysay aad ka wajahdo hadday tahay, adiga ama tahay inoo faahfaahin doona. Marka caqabadihii ugu waaweynaa ee kaa hor yimaada iyo sidoo kale sidii barnaamijyada aad ka qayb gashay ay u saameeyeen naftaada, sidee bay noloshaada shakhsiga ah ay u saameeyeen barnaamijyadaasi? Soo dhowow, Maxamed.
Waad mahadsantahay, Shakib, mar labaad. Kolley dee sidaynu wada ognahay, tallaabo kastoo qofku qaadaa caqabaddeeda way la socotaayo, ama ha badnaataa ama ha yaraatee. Horta intii aan fursadaha ka faa'iidaysanayey oo ilaa dhowr waddan ahaa oon tegey, intii ugu badnayd waxaan joogay laba meelood oo waddanka Uganda maraan master ka baranayay iyo waddanka Ingiriiska, oo labadaba aan joogay min sanad iyo waxoogaa. Intii kale muddooyin gaagaaban baan joogo, caqabaduhuna way la gaabanayaan. Marka horta marka aad meel waddankaagii aan ahayn aad tagto, caqabado badan baa kula kulmaya, oy tahay marka horeba oo aad processka kusii jirtaba inaad sii filato si hadhow culayska kaaga imanaya aanu aada uga sii badan oonay kugu noqon dee wax lama filaana. Haddii aan ku horeeyo kii ugu dambeeyeen joogay waddanka Ingiriiska, caqabadaha aad malayn kartaan idinkuba waxaa ka mid ah cimilada oo ka duwan halkii aan ka tegey, qabow badan oo jira. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha caqabadaheed la kulmi karto culture shock kugu dhaca, oo meelaad tagtay oo dhaqan ka duwan dhaqankii aad taqaanay, oo weliba dee islaamkiina aada uga fog marka aad tagto, oo dee waxan ay ku yeedhaan ay dhahdaan liberal, ee dad wax waliba ay u bannaan yihiin oo inta dee sharcigoodu ka reebay marka laga reebo, oo waxyaabo kaa yaabinaya aad arki karto, laakiin ay tahay de inaad sidaa aad ku aragto aad ku aqbasho. Waxaa ka mid ah waxyaabaha challenge-ka ee aad la kulmi karto markaad waxbarasho dibadda aad u tagto, nidaamka waxbarasho ee waddanka aad tagtay la qabsigiisa ayaa iyaduna culays kale oo kugu iman kara oo ka duwan nidaamkii hore ee caadiyan aynu halkan aynu wax ku baranaynay, oo kaaga baahan akhris badan, diyaargarow aada u badan, inaad waktigaaga ilaashato ay ka mid tahay waxyaabahaas oo dhan, cuntadii oo ka duwan wixii aad cuni jirtay ama waxyaabahaas oo dhan baa caqabado kugu iman kara. Iyo la qabsiga sida ay dadka aad u tagtay ay u nool yihiin in aad ula noolaan karto ayaa iyaduna ah tricky kale oo ay tahay inaad la qabsato. Waxyaabahaasi waxay ahaayeen waxyaabihii caqabadaha ahaa ee aan anigu shakhsiyan aan la kulmay. Waddamada kale aan tegey, ama Jordan baa ka mid ahaa, Suudaan, waddamo iska islaamay ahaayeen oo dhaqankii iyo waxyaabo badani ay isu aad aynu de iskugu dhownahay. Marka horta inta ugu badani waxa weeyaan ee uguna muhiimsan inaad sii filan karto nidaamka waxbarasho inuu markaaba uu kugu soo istaagi karo, laakiin in badan inaad research sii samayso, habka waxbarashadoodu tahay, siday wax u bartaan, cimilada meesha aad tegeyso iyo dadka aad u tegeyso, waa waxyaabaha muhiimka ah.
Barnaamijyadaas aad ka qayb gashay, sidee bay noloshaada u saameeyeen?
Kolley saameyntu waa tii aan marka horeba Aan dee u xaraysanayay inay saameyn ay igu yeeshaan positive ah. Kolley waxyaabaha ugu badan ee saameynta ugu badan ay aan odhan karo way igu yeesheen waxaa ka mid ah inay indhihii ii fureen oo wax badan oo iga daahnaa oo aanan ogeyn ayaan ogaaday. Waxa kaloo saameyna oo ay shakhsiyan aniga igu yeesheen waxaa ka mid ah inay dee kor u qaadeen kalsoonidaydii iyo inaan adduunyada dee aad ka dhex tartami karto, aad fursadaha adduunyadu dee qeyrkeen ay u tartamayaan inaad iyagana share-kaaga aad la qaybsan karto. Iyaduna waa saameynta shakhsiyan ay igu yeesheen. Xagga marka aan u jeesto saameynta dhisidda nafta ay igu yeesheen waxaa ka mid ah inaan contribution samayn karo oo aan isku arki karo qof wax cusub soo kordhin kara siyaabo kala duwan, anigoo field-kii aan bartay ku shaqayn kara, wax ka qori kara, tilmaam aan ka bixin karo. Marka saameynta ay kugu yeelanayaan marnaba ma soo koobi kartid dhan kasta, ama wax xagga waxbarasho ha ahaato, ama inaad dhaqan cusub soo baratay iyo dad cusub aad soo baratay iyo adduunyo kale aad soo baratay ha ahaato. Marka aad bay u badnaa in intaasan kusoo koobi lahaa.
Aad baad mahadsantahay, Maxamed, sida waqtiga aad inoogu ilaalisay. Saara, waad haysan doontaa mikrofoonka. Su-aashaasan si kooban aan rabaa inaad dadweynaha aada ugu shaafiso. What are the greatest challenges you may have faced during this process, and how does this program impact your life?
Okay, so the first part, the challenges that I faced through during the fellowships or the programs that I've attended, visa for Somalis, mostly Somali passport holders. If you have different passports such as Djiboutian, hadday tahay Kenyan or Ethiopians, you won't face those challenges. But if you're a Somali passport holder, some countries won't allow you to enter the country because of terrorism issues, sumcaddii dalka, for example. So it could be the reason for you not to attend such programs. That's one. Two, in the airport, you could face harassments from the protocol officers based on your nationality, which happens to me a lot through the fellowships that I went through. You need to be more understanding and patient and just don't become angry whenever they try to harass you. Just try, stay calm as possible. I have so many stories, wallahi, waxay igu dhacay in different airports. If I had time, I would tell you. Like in just that one also, culture shock, sidii Maxamed sheegay, when you are seated with 100, 200 Africans, established Africans from different part of Africa, everyone has their own stereotype of a person that you are. If you are Somali woman, waxay moodayaan, "Oh, so probably she's weak," or "Oh, see, she's under-educated, or she's strict, or dadkan they're aggressive, don't talk to them, way ku cunayaan." You can't talk to them, mala fariisan kartid in the same. So it's your own obligation to try to change their mind to see that we are humans in the end. We all similar, we all Africans, we all face the same challenges. So that doesn't mean that you will put me in some box and you just label me as an weak Somali aggressive person. No, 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 no. So whenever you try to sit with them, try to open their eyes on what is a Somali person, the challenges we Somalis are facing, what is Somaliland. I have the privilege to introduce Somaliland to friends of mine, the people that I went with, and they were surprised. They never heard of Somaliland, and from their end, they researched about our country, and they were surprised that Somaliland is one of the most stable countries in East Africa, and also is the most democratic country in East Africa, which was a surprise for them because not all African countries have the same country experience as us. Also, waxaa jira one of the most important challenges that me as a woman face is sexual harassment. Way dhacdaa. This happens everywhere. So for you being with different people from all over the world, waxaad noqonaysaa for them an exotic person. Somali tahay, you're very exotic. That just put that out there, you're exotic. So they want to know you and just they want to know what kind of person you are. So as a woman, you will face those sexual harassment, and it's your responsibility to resist and speak about it, speak out about it. Waxa kale, one of those challenges that I faced is sometimes whenever I try to debate about any issues that I have, people will underestimate me as, "Oh, it's just an issue," but they don't know the context, the deep context of it. So once they learn, they understand, and they just try to search about it, and they try to understand where I'm coming from. That's
Yeah. Thank you so much, Sarah.
Second question.
Sidee, how does this program impact your life?
Okay. Personally, it impacted me horrendously, mashallah. I've seen a shift in my personality. Before, I was an introvert person. I didn't like to interact with people so much. I didn't like to talk. I didn't like to converse with other people. But once I attended those programs, my curiosity level reached high. I just want to learn. I want to know everybody. Ah, adigu xageed ka timi? Let me sit with you. I want to learn about your country. Oh, you, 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 you. So I became a social butterfly. I just go around and just have friends with everybody. So in that turn, it gave me a boost of my self-esteem in public speaking. I won't be here. I won't be sitting here if I didn't attend those programs. I had also stage fright, and I conquered it. Alhamdulillah, I'm here. So also, it made me search more. Berigii hore, I didn't know what Africa is. I just heard of it. Annaga as a Somalian, we just live in Somalia, but we don't know what Africa is. I learned about different African leaders and their contributing to Africa development and people who have a huge impact in Africa. And it made me think of, okay, I can be like them. So it gave me the encouragement to aim to be one of them. So mashallah, we had someone who became BBC 100 Most Influenced Youth from Somaliland, Ubah Ali baa la yiraahdaa. And this is by itself an encouragement for you guys because you also can be her. So that's also one of the differences that I make. Also in career-wise, I learned to, in public health matters, I've understood how health systems work in each country within East Africa, the gaps that they have in responding to different health emergencies. Hadday tahay the recent one, COVID-19, I found out that Africa lacks a lot, especially East Africa is less prepared to respond to those diseases. So I learned every country and their way of responding to those diseases. Hadday tahay Djibouti, Kenya, Somalia, Ethiopia, and it gave me the opportunity to interact with ministries of health of these countries, focal points. So mashallah, alhamdulillah, I've been given a huge position to be the focal point in surveillance in East Africa, surveillance support. So this is a huge thing for me, which is hadhow, if I want to come back to Somaliland, I can touch upon those strengthening surveillance within Somaliland. So that's it from me.
Hi. Thank you so much once again, Sarah. Waxaan iminkana rabaa inaan su-aashii aan wareejinayo aan weydiiyo Kowsar. Intaanan su-aasha weydiin, presentation kooban ba halkii inoo yaallo oo mar dhow su-aashaasi marka ay dhammaato ay kasoo qaybgalayaashu ka dhuuxi doonaan fursadahan la idiin sheegayo inaydun bal aragtaan, sawirro ka qaadan kartaan, deedna aad fahantaan fursadahan yaalla, kuwa furan hadda iyo kuwa xidhan, Kuwa aad xariisan karaysaan, qaabka loo xareynayo, dhammaantoodna waxaa hadhow lagu daabici doonaa bogga Facebook iyo Twitterka ee Siraad Initiative. Kowsar baan rabaa inay waqtiga inoo dhowrto oo inoo tashiisho. Mid iyo laba caqabadihii ka hor yimid markii aad dalalkaa tegaysay iyo sidee bay u saameeyeen barnaamijyadaasi, sidee bay saameyn ugu yeesheen naftaada? Soo dhowo, Kowsar.
Aad baad mahadsan tahay. Markii ugu horreysay caqabadaha, marka siday Saaraba sheegtay, markaad gabadh tahay, welibana Muslim tahay, aanad black tahay, your story is different, so like you have to be strong. Markii ugu horreysay ee aan Lubnaan tegayey, hooyadii aabahayba aad bay ugu faraxsanayeen. Waxay islahayn inantiinii maanta waxay tegaysaa waddan Carbeed, markaa ka warwar la'aada, dib lama kulmayso, dad Muslim oo lamida u tegaysaa. Aniguna markii aan tegey sidaas leegumaan rajaynay. Waxaan islahaa nolosha way dhib yaraanaysaa, laakiin moment waxaanu ahayn ardaydii ugu horreysay jaamacadda American University of Beirut tagtay oo black ahaa. Dabeetna markaan jaamacaddii tagnay, mararka qaar waxaa dhici jirtay classka inayna ardaydu kusoo ag fadhiisanin oo yidhaahdaan, "Oh, she's black," because markii ugu horreysay horta sii tegayay Beirut, Addis Ababa kasii baxayay, waxaan diyaaradda la raacay number of immigrant domestic workers, dumarka Itoobiyaanka oo ka shaqeeya. Deet waxaan islahaa, "Oh, maasha Allah, dumarkanna waxay tegayaan jaamacaddaada, definitely waxbarashay u tegayaan." Marka linekoodii baan galay. Linekooda markaan galo, linekooda wuu dheer yahay, hore looma sii daayo, si respectful loolama dhaqmo. Dabeetna inan Soomaaliya nala socdo jaamacadda sanadkii naga horreeyay, markaasuu nagu yidhi, "Maxaa idin dhigay linekaa? Maxaad u gasheen? Dumarkan meesha ka shaqeeyaane, ardayna ma aha, shaqo kalena ma hayaan." Dabeetna markaa halkaasuu ka bilaabmay culture shockii ugu weynaa. Waan xanaaqo, waxaan idhi, "Oh, maxaa dadka blackga ah sidaa?" Like waa modern slave trade-kii. Markii aan Beirut tegayna, classyadaada you have to be tough, like aan macallimiintaada markaan mararka qaar xasuusto, macallimiinta qaarkood baa ku disrespect garaynaya. Marka koobaad waxbarashadaada waxaa la odhanaya, oo iyadoo Africa ka timid sidey dhalinyarta Lebanon joogta ula tartami kartaa jaamacadda? Internationals baa yimaadeen, Lebaniiska yimaadaana, to be honest, waxa weeyaan dad isla weyn oo isla qab weyn oo taajiriina, sababta jaamacaddu waa qaali. Marka naloomaba ogolayn. Marka you have to be tough in class. Suuqa markaad u baxdeed istiraadid wax soo iibso, catcalling baa lagugu yeedhayay. Bacadlaha meesha wax laga soo iibsan haddaad tagtid, waa lagu dabagelayay, because waxa lagu moodaya inaad wax xadisid. Laakiin markaan tusno baas ID-gayga American University of Beirut, dadku waxay odhanayay, "Oh, lacagta yaa idinka bixiya?" Mararka qaarkood waxaan odhan jiray, "Aabbahay baa bixiya." Maan sheegi jirin inuu scholarship iga bixiyo, just for them inay ogaadaan, si ay iyagu ogaadaan in Afrikaankuba bixin karaan. Lebaniiska badidoodu waxay joogaan West Africa, dhaqaalaheena saasay u xadayaan. Lacagta jaamacadda lagu bixinayo waxaa laga keenaa wadamada Afrikaanka. Haddana they disrespect African so much to the extent classyada mararka qaarkood aad suranaysid oy. Marka honestly jaamacadda waanu bedelnay, African club baanu samaynay, integration weyn baa jaamacadda dhexdeeda aan ka samaynay. Muslimnimo ahaan wax dhibaato maan sii lama kulmin, sababtoo muslim badan baa jaamacadda jooga. Waxayba i siisay aniga fursadda. Inagu marka gabadha Muslimka si gaara loo eego waddankeena, waxaa laynagu dhahdaa, "Oh, waxbarashada PhD kama gaadhi kartid, maxay ma samayn kartid, kan ma samayn kartid." Laakiin xaggaa waxaan arkay dumarkooda siday tacliinta ugula dadaalaan. Dumarkii xijaab gashan waxaad arkaysaa like jaamacadaha facultyada ugu adag dhiganaya, PhD dhiganaya, meelo sare gaadhay. Taasina waxay ahayd waxaan ka bartay. Wax kale oo aan bartay waxay ahayd like, muslimnimo. Markii aan arkay inaan gabadh muslim ahoon dee ka duwanahay dadka, waxay ahayd markaan Faransiiska tegey. Faransiisku waa iska racist sidaad ogtihiin, inkastoo like I had the best experience. Maalin baa marka markasta waxaan dooni jiray inaan wax kasta sameeyo, exercise ka sameeyo, meelo badan tago. Markii aan tegey markaa maalintii ciidda, waa markii ugu horreysay ciid xaafadeyda ka maqnaado bay ahayd. Maalintii ciiddii class baan ku jiray. Classkii markaan ka soo baxay ayaabaan waxaan idhi, "I have to find Somalis, I have to find like dad ciidaya oo Soomaaliya." Dabeetna marka waxaan tegey suuqa Soomaalidu degto. Intaan Google Maps isticmaalay, Faransiis ma garanayo, waxba ma garanayo, waan tegey. Soomaalidii markaan soo arkay ku noolaa xaggaas na, halkaana culture shock baa iga soo baxay, sababta waxaan la kulmay hooyo sagaal ciyaalo waddanka Hargeysa kaga tagtay oo aniga igu leh, "Anigaa ku haynaya, iska baxsoo jaamacadda iska dhiib." Markaasaan ku yidhi, "Xaggeeda aniga igu wada? Adigii baa xaggan joogay." Maqaaxiyaan tegay, waxay ahayn dhuumoo dharagta. Marka waxaan ka naxay the fact dadkeena dibadda joogay tahriibay aynu lacag uga rabno iyo nolosha ay ku nool yihiin. Suuqa aan tegey, Xagga ugu horeysa markaa meel weyn bay suuqa dee qayb gaara bay ahayd oo Baariis ku dhex taal, laakiin haddana aad u fog. Tareen baan qaatay. Qaybta ugu soo horeysa waxaa joogay Senegaliska because they know French, so inta ugu horeysa suuqa iyagaa camirtay. Tunisianiskii, Moroccianiska ku xiga. Qaybta kusii xigtay markaad dhaaftid waxaad tegaysaa Ugandaniska, kuwaan Ingiriisiga garanayn iyo Kenyaatiga. Xagga ugu dambeysa Soomaalida tegaysaa. Laba maqaaxi baa jiro. Soomaaliduna sidii bay isku kala qaybiyeen. Waxay dhahdeen, haddaad qabiilkan tahay, you should be going to this maqaaxi, haddaad qabiilkaa tahay, you should go to this maqaaxi. So markii aan tegay, I was very shocked because Baristaan ku noolaa, xaggaan ku noolaa iyo xagga Soomaalidu ay deganeed waxay ahaayeen laba aad u kala weyn. Deeto markaa waxyaabihii aan la kulmay waxaasaa ka mid ahaa. Fiisuhuna waa run, waa problematic, laakiin fiisaha markii ugu horreysay Faransiiska apply gareyn, waxaan lahaa, "Okay, you will never get the visa, so just try it." Waan try gareeyey. Waxa lagu yidhi, 15 days soo noqo, baasaboorkaaga u soo noqo. Imtixaan baa lahaa. Markaan kasoo baxaan doontay, baasaboorkii baa laii soo celiyey. So I was expecting inuuna fiisa ku oolin. Waan furay, fiisaan ku arkay. I was shocked. Markaasaan idhi, alxamdulilah. Samarkii waan soo noqday. Markii gaadhi waqtiga anigoo xaggan joogaan tegayay, dabeet madaarka Somaliland baa laygu qabsay. Laygu yidhi, sideebaad fiisa Faransiisa u heshaa? This is fake. So like I had to cry in the airport on ooyo on idhaahdo, like, because cidna uma sheegin, aabo uma sheegin, hooyo uma sheegin. Markii laygu dhex qabsay diyaaradda waa layga reebay. Last minute baa laisii daayay booking maxaa ticketka yare la qaato ee diyaaradda lagu geli lay masinka Addis Ababa to Paris laga qaadin. Waxa laygu yidhi, Addis Ababa lagugu baadhayaa. Dabeetna markaas Addis Ababa waxba layma weydiin. Waxa laygu yidhi, iska soco, waxaagu wuu kuu saxsan yahay. Marka waddanka dhexdiisa xataa fiisayaasha kugu adkaanayaan. So like, don't quit inaad istirahdid fiisaha heli maysid. Just try it. You never know waxa dee mustaqbalkaa uu kuu howlgaraynayo. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa, nimaan dhul arag dhaayala. So haddaanad meel soo arag, maxay ahayd, experience-kaagu is very little. So waxaan ku encourage gareyn lahaa, even if it's one experience, just go out of the country, come back, be strong, waddanka wuxuu qabtaa. Saasaan kusoo gabagabeynaya. Thank you.
Haye. Taasina waxay ahayd hogaamiso iyo dhiirigeliyo nololeed Kowsar Amiin. Waxaan u geli doonaa qaybtii presentationka. Presentation kooban baan samayn doonaa kooban. Kadib waxaan usoo wareejin doonaa microphoneka dhankiina. Waydun iska fadhiyi doontaan, qoortun baynu eegi doonaa. Haddii aadan si fiican u arkayn, ha ka warwarina. Xogta oo dhan waxaa laidinku soo diri doonaa ama lasoo dhigi doonaa bogaga baraha bulshada ee Siraad Initiative. Kuwani waa fursadaha deeqaha waxbarasho ee caalamka ee yaalla, oo adiga oo waxbarashadan dalkeena wax ku soo bartay in haddana caalamka ama galaas caalama aad fadhiisan karayso. Sanqadha waan yaraynaynaa in labada indhood unbaa loo ogeliyay dhaqdhaqaaq. Waxaa markaas maan qarina. Guux baan maqlayaa. Waxaan qaybta ugu horeysa waxa inoo daadihin doona oo aan ku wareejin doonaa Maxamed Yuusuf. Maxamed, kusoo dhawow.
Waay, waxaynu eegi doonaa kolley fursaduhu kuma koobno oo keliya Africa oo keliya, laakiin bal waxaynu eegi doonaa adduunyada oo dhan waxa fursado scholarship ee jira ee markaa aynu inaguna aynu eligible u nahay. Waxaa jira scholarshipka la yidhaha Mastercard Foundation Scholarship. Jaamacado badan baa bixiya oo Maraykan iyo Canada iyo meelahaasina ay ka mid yihiin, laakiin ka hadda furan ee aad ka faa'iidaysan kartaan waxa weeyaan ka jaamacadda Canada ee McGill University oo aynu eligible u nahay inaynu xaraysanno. Wuxuu furnaan doonaa ilaa iyo sanadka dambe January 15-keeda ayuu deadline ku yahay. Shuruudaha laga rabo marka aad gasho jaamacadda laftigeeda ayay ku wada qoran yihiin. Waa shuruudo kolley aynu wada buuxin karayno, oo waxaa ka mid ah inaad haysato luqadda Ingiriisiga, IELTS ama TOEFL, amaba aad wax ku baratay waddan lagaga hadlo luqadda. Marka taasunbaa waxaa laga yaabaa inay u yar baahan tahay in laga sii dadaalo, laakiin waxyaabaha kale shuruuduhii way fudud yihiin. Scholarshipka kale ee isaguna hadda furan ee bishan aynu ku jirno wiigii koowaad furmay waxa weeyaan Erasmus scholarship. Sanadkan waxaa Somaliland ka tegey laba qof baa ka tegey oo tegey scholarshipkaas. Waanu inoo furan yahay. Sanadkii hore bishaa bisheedii baa lagu soo bandhigay Jaamacadda Hargeysa, haddii aad la socoteen. Marka isaguna shuruudihiisa iyo aad bay uga fudud yihiin marka la barbar dhigo scholarshipska kale, waayo isagu kaagama baahna inaad la timaado IELTS-kii. Jaamacadaha qaar way waive gareeyeen. Marka isagana waa scholarship aynu ka faa'iidaysan karno. Scholarshipka kale ee jira waxa weeyaan Chevening scholarship, inkastuu iminka xidhan yahay, waana ka waddanka Ingiriisku uu bixiyo. Sanadkan waa markii ugu horreysay ee habluhu ay ka bateen inamada ayay noqotay. Toddoba qof baa Somaliland ka tegey, afar ayaa hablaahaa, saddexna wiilal bay ahaayeen. Intii hore oo dhan inamadaa ka badnaa. Marka taasina fursad waxay u tahay hablaha laftigooda, ahmiyad gaara inay siinayaan Chevening scholarshipku, weliba gaar ahaan xafiiskan Somaliland ay aada u dhiirigelinayaan. Scholarshipka kale ee waxaa ka mid ah Rhodes scholarship, inkastoo hadda aanu isagu weli furmin. Waxaa kaloo ka mid ah Mo Ibrahim Foundation oo nin Suudaniyo isagu sameeyey scholarshipkaas, master iyo PhD ba uu leeyahay isaguna haddaynu ka faa'iidaysanayno. Marka sanad kasta laba fursadood oo PhD ana way bixiyaan. Scholarshipka kale ee isna bannaan, walow aanu weli furmin, waxa weeyaan joint Japan ama World Bank scholarship ay u wada bixiyaan waddanka Japan iyo World Banku, isna u furan Soomaalidu inay xaraysato. Scholarshipka kale isaguna inoo furan waxa weeyaan ee laga faa'iidaysan karaa Darlington studentship oo laba qof oo reer Somaliland ay PhD ka barteen jaamacadda Cambridge. Isaguna waa mid inoo furan, laakiin hadda weli isagu wuu xidhan yahay. Scholarshipka kale isna jira waxa weeyaan Pan African University oo waa master iyo PhD ba way bixiyaan, ilaa afar waddan baa sidaan filayo isagana bixiya. Marka scholarshipskaas oo dhan waa wax inoo furan, qof waloo dadaalaana uu heli karo, waxaanay kaaga xidhan tahay uun sidaad u diyaar garowdo iyo aada u dadaasho. Asalaamu calaykum.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Yuusuf. Waxaan rajeynayaa weli waan soconnaa, live baan ku jirnaa. Waxaan rajeynayaa inaad note garaysateen. Waxaan haddana si degdeg aan ugu wareejin doonaa Saara oo qeybtan iyadu fursadaha mutadawacnimo iyo fellowshipska inoo eegi doonta. Saara, soo dhowow.
So this slide wuxuu ka sheekeynayaa volunteering opportunities and young professional programs. Most of these programs waxaa loo baahan yahay qof already oo shaqeynaya and has professional experience plus educational background. Fursadda ugu horeysa is African Union Youth Volunteer Corps, and basically anigu waxaan ahay the alumni of that program, and it is a one year long program, and mostly wuxuu u baahan yahay qof inuu ka shaqeeya in the AU and the partners organization, sidoo kale UN and other partner organization as a volunteer. So you will be deployed for a whole year in one of the African countries, working in one of the African Union regional offices or in the headquarters in Addis Ababa, and also working in the UN offices in Africa. And also, I know one of the African Union volunteers who got deployed in the United Nations headquarters in New York. So this is a really good opportunities for you to enhance your professional career. If you need a push in your professional career, I personally recommend you to attend those two programs. Also, the United Nations Volunteer Corps also, labadooda way isku xiran yihiin, by the way. So if you got accepted in the African Union Youth Volunteer Corps, you will get higher chances to be part of the UN volunteers also. So this is one of the tips I always tell: just apply for the African Union Volunteer if you get accepted and finish your whole year. And then if you want more development in your career, you want to enhance, you want more experience, and or you want to work in the African Union, just apply as an African Union volunteer. Fursadda horey Pan African University scholarships, I give you one tip, one insight, because anigu horta African Union waan ka shaqeeya, so I already know. Pan African University scholarships is also part of the African Union. And by the way, they also have more focus on Somalis. They need Somalis intake because mostly Somalis don't apply for such programs. So focus kooda inta ugu badan, they need more representation of Somali youth in those programs. So you will get more high chances to get accepted, even more than the other African youth all over Africa. So waxay tahay how, if you ask me how, it's because in each country has seats. Each country has seats. So the less people apply from one country into that program, those seats will be given to another people in different parts of Africa. So haddii Somali aan applying gareynin, those seats will be given to youth of Kenya, waxaa la siinayaa people from Nigeria, waxaa la siinayaa people for Egypt. So I highly encourage you to apply that. Also for the Pan-African universities, they need Somalis also. Africa Development Bank Young Professional Program is a 3-year program to work in the Africa Development Bank branches all over Africa. Inta ugu badan xataa waxaad ka shaqeynaysaa in their headquarters in Cote d'Ivoire. So basically, it's a good opportunity for career development in the bank sector. Haddaad tahay an accountant, a finance person, I highly recommend you to apply this. So this program, basically, it has three focus areas. Those focus areas on the bank developments in different government in Africa. So you will be more engaged in those banks in all over Africa, working in their projects. And also they will give you one-to-one mentorship for the whole 3 years. African Volunteer Health Corps, now this also a program given by the African Union, especially in the offices of Africa CDC, Central of Disease Control. So this program is mainly focused on health professionals, medical doctors, and any related public health professions. So basically, you will be deployed in the member states in Africa, and you will be working in a field inside those countries, mainly to respond in emergency outbreaks in those countries. So mainly now, waxaa la sameynaya, our offices deployed different people in all over Africa for COVID-19 response, and all of them are doing well. Now, this program is different than the African Union Youth Volunteer Program because this one is short. So you're only going to be working with Africa CDC for 3 months only. And by the way, they pay really well, like around $7,000 for each volunteer. Africa Connect, Africa Comet, that's the correct one. Africa Comet is a GIZ organization project, and waxaa la sameynaya, they deploy African people to Germany to work in institutions and companies, in private sectors, mainly focusing on medical research and technology-based companies. So you will be working for a whole year in Germany, and they give you more skills development and also German language courses. For World Bank Young Program, also it's the same as the African Development Bank, but this one is more international. It's also a 3-year program. Atlas Corps, it's the same as the African Union Youth Volunteer Corps. So basically you'll be deployed in America, working in different organizations in America. So it is a whole 1-year journey, so I also encourage you to apply for this. European Solidarity Corps is also, it's a volunteering program to work in the European Union countries, working in, I think, governance, right?
Yes, so these are the whole and summary of the different volunteering opportunities and young professional programs in Africa and internationally.
Thank you so much once again, Sarah. Waxaan soo gaadhnay gabagabadii. Kan baa ugu dambeeya slide-ka inoo akhrin doonta Sarah. Haddana kii ugu dambeeyey waxaynu ku wareejin doonaa Kowsar. Haye, wado Sarah.
So for fellowship, if you're looking for short-term training opportunities, fellowship is good to go for you to apply for. First opportunity is Young African Leadership Initiative, East Africa Centers. This one is based in Kenya and mostly is a training opportunity to stay one month in Kenyatta University and to be part of three different tracks, which is entrepreneurship and business track, and there is the civil leadership track, and there is the public leadership track. So for the business leadership track is mainly focusing on developing business models and how to create your own company. So I also, if you're business oriented person, I highly encourage you to apply for this. For the second track, which is civil leadership track, is mainly focused on NGO development. So if you're a person who mainly focuses or oriented on social work and NGO, I highly recommend you to apply for this. The last one is public leadership is focused on ministries and governors. So if you want to work in the government of your country, want to learn of governors, I also encourage you to apply for that one. The application process is not that hard, but it's mainly very long. So for you, you need to only be a graduate of a university, a holder of bachelor degree, and also have different leadership experience, whether it's volunteering, mentorship, or any of that, and you're good to go. For African Presidential Leadership Program, this program is new one. I think it was opened in 2018, right? Yes. So this mainly is in Egypt, so it's also a leadership training program. So it's a 3-month long program focused on your leadership development skills. Highly recommended for people who want to start their own NGO. So they will take you to Cairo and they will teach you all the fundamentals of leadership in Africa and the African issues that need to be solved. I also highly recommend you to apply for this. The newest one is Kofi Annan Global Public Health Leadership Program and Africa CDC Public Health Fellowship. These also kindly similar with the earlier opportunity, volunteering corps, the public health volunteer corps. But the difference is the first one, the Kofi Annan Global Public Health Leadership Program, is a one-year whole program, and it's divided into three main areas. The first one, the successful applicants will be deployed, will have a residential training, and they will be staying in the headquarters, the African Union headquarters, Africa CDC, and will learn from the high-level experts on public health. The second will be an online training based, so you will be taught methodology and all the public health related learnings. So if you are a public health person or a medical person need to enhance your medical career, I 100% encourage you to apply for this. For the Africa CDC Public Health Fellowship, it's also 1 year program, I mean 2 years program. You will be working in the Africa CDC headquarters offices and the regional offices all around Africa. So basically there is four regional offices, Eastern RCC Regional Collaborative Centers. The eastern one is in Kenya. The southern RCC is in Zambia. The central RCC is in Gambia. I mean in Gabon. The western RCC is in Nigeria, and the northern RCC is in Egypt.
I also highly recommend you to apply for this. Model African Union Simulation Program is focused on people who, undergraduates, they're still studying in universities and high schoolers. So basically, you'll be all flown to the African Union headquarters, and they will start teaching you all the African issues that happening in Africa, whether it's in the past or now. So it's a simulation exercise. So all the applicants will represent their country as a delegate and will try to debate those issues and find a solution for it. This program is only 1 month, and you will benefit a lot from it. Lastly, Mandela Washington Fellowship, it's part of YALI, and it's also a 3 months program in America, and it's similar to Young African Leadership Program, but it's more intense and more detailed kind of program.
Yeah. Thank you so much, Sarah. Qaybtii su'aalaha inoo dhiman oo waxaanoo xog ah amba waxaanoo programs oo laydin sharaxayay, kolley su'aalaad qabtaan waad ka fadhiisan kartaan labadiina dhameeyey. Markaa su'aalo haddii aad haysaan, su'aalahaga note garayso, waqti baynu heli doonaa aynu su'aalaha ku weydiino. Kowsar baan soo dhaweynaya imika oo qaybtii ugu dambeysay inoo sharaxi doonta.
Idinku dheerayn maayo. Summer schools wax la yidhaha baa jira. So haddaad jaamacadda dhiganaysid ood rabtid inaad summer tagtid, bilaha welibana June iyo July iyo mararka qaarkood May, summer schoolska tegi kartaa. Waxa weeyaan kaa ugu sarreeya International Center of Women and Leadership. Ka kalena waxa weeyaan kaas waa Canada, kan kalena Oslo International Summer School. Isagana maxay ahaydeen, waad apply garayn kartaa oo iyaga waa full, welibana way cover garaynayaan wax walba. Sciences Po waa jaamacaddan tegeedna, summer school waad tegi kartaa. Haddaad rabtid inaad ambassador noqotid, oo ah waxa imiga aniga la ii doortay, ambassadorka waxaad samayn kartaa One Young World oo mar kasta wadamada Yurub, each year waddan baa lagu qabtaa. Ambassadors bay ayay leeyihiin qaar qaabilsan. Haddaad doonaysid to fight against gender based violence-ka, climate-ka, waxyaabo badan. Marka haddaad, if you wanna be an ambassador ood shay ka shaqaysid oo aad passionate ka tahay, kaasaad apply garayn kartaa. As a conference ahaana waad u attend garayn kartaa, waddan baad represent garayn kartaa oo kaana waad apply garayn kartaa. Salima Youth Ambassador oo ah wax cusub imika African Unionku bilaabay oo ku saabsan maxay ahayd dabargoynta gudniinka fircooniga, taana waad apply garayn kartaa. 2 years baan nagu shaqaynaa, kadib waxay qaadanayaan lix qof oo cusub oo kale. Funding and grants, haddaad doonaysid inaad bilowdid your own NGO ama business aad bilowdid, xaggeed lacag ka keeni kartaa? Waxaa jira Commonwealth Foundation wax la yidhaahdo. Commonwealth waxaa ku jira wadamadii uu Ingiriisku gumaysto oo dhan, Somaliland waa ka mid. Markaa waad apply garayn kartaa, markaa fundings bay ku siinayaan. Social venture-ka ayadna jirta oo tii anagu aan apply garaynaya, iyaguna lacag way ku siinayaan. Tony oo Foundation, magaca kale ma garanayo, waa Nigeria, iyaguna funds badan bay bixiyaan. Shakiba wax badan more information ka haya, haddaad rabtaan aad la soo xidhiidhi kartaan. Conference ahaan meelahe tegi kartaa? One Young World saan idiin sheeg waa tegi kartaan. African Connect in Rwanda, Farduus baa ka qayb gashay, waa tegi kartaan. World Youth Forum in Egypt, Shakiib baa ka qayb galay, taana waad apply garayn kartaan. Haddaba halkeed opportunitieska ka heli kartaa? That's the most important one, sababtoo ah waxaa jira websites lagu soo dejiyo oo aad ka heli kartid internship, scholarships, everything. And youth opportunity, that's my favorite one. Kaa ayaad ka heli kartaa. Thank you so much.
Question hayaa waxa weeyaan what I would call the gap. There's this study going on. It hasn't been published yet, but early signs, early peaks of it show that more of the girls who get opportunities like this have excelled more than the guys who did. But then it seems that, not like, it seems that more of those, less, but less opportunities were given to those girls. So how do we close that gap where we have, waxaynu haysanaa opportunitieskii usoo baxay Hablahaasi waxaad moodaa inay ka excel gareeyeen inamadii, magaranaysa, opportunity-ga ku jiray. Laakiinse haddana waxaa jirta opportunity markooda horeba more of them waxaa hela inamada hela. So how do we close that?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khadar Farax Cabaase. Su-aashana waxaan weydiinayaa Maxamed Yuusuf. Su-aashaan weydiinaya waxa weeye, IELTS-ka iyo TOEFL-ka ma laga yaabaa, inta badan waxaa markaad diyaarisa wax lagu galaa imtixaanada Addis Ababa iyo Nairobi, ma laga yaabaa futureka in lagu galay Hargeysa?
Bismillah. Su-aasha aan weydiinayaa aan qabo waxaa weeyaan, Maxamed, weliba Maxamed Yuusuf, mana siin kartaa talo ama macluumaad intaan sii xoojinaya si qof kastoo caawa halka jooga ama dhallinyaraha oo meel barnaamijkan daawan doona ay didiilo ugu noqoto inuu ku mustaqbalkiisa ama rajooyinkuu qabo uu ka sii dhabeeyo?
Rashid, waxaan doonayaa anoo soo koobayaa in weliba weydiinaya Kowsar, markaad apply garaysay programkaad u tagtay, summer programkaad u tagtay France, may jiraan wax criteria ama requirement ah oo ardayda halkan joogto kale haddii isleeyihin apply gareeyo oo kale ay isleeyihin waad ka gudbi kartaan, ama waa waxaad aad doonaysa inaad ogaato oo kale?
Lamana siinaysaa se xogo dheeriya xaggan ka helaynaa? Xogo intan ka faahfaahsan oo macluumaad oo weliba luuqadeenna hooyo ku qoran waxaad ka heli doontaan bogga baraha bulshada ee Salaad Initiative iyo ka xarunta dhaqanka ee Hargeysa. Haddaad tiraa hal tala isiina, waxa weeyaan waxaan kuugu mahad celinaya oon kugu hambalyeynaya inaad caawa timekaas ama waqtigaas soo hurtay ood halkan timi ood hawlo kale oo aad tegi karaysay aad u soo baajisay. Sidaas leeg mar kasta oo aad jeceshahay inaad fursado xarayso, meelaha fursadaha lagu kariyo ee dherigoodu yaallo ka ag dhowow, lana saaxiib dadyooga barnaamijyada ku xidhan ee badanka taga. Taana ka jawaabay. Tii ugu dambaysan xasuusto waxaan ku wareejin doonaa Maxamed Yuusuf, IELTS-ka iyo ta iyo
Taa Englishka horta jaamacadaha badankoodu waxay jecel yihiin inay qiimeeyaan qofka heerkiisa luqadeed, maadaama inta ugu badan uu qofkii qoraal badan uu samaynayo iyo akhris badan uu samaynayo, si marka horeba loo qiimeeyo heerka uu taagan yahay. Halkaasay ku saleeyaan in qofkan ay admission siin karaan iyo in kale. Marka horta weli intan inoo dhow, waddamadan inoo dhow unbaa fursaddu ay aada u bannaan tahay oo IELTS-ka iyo ama TOEFL-ka ama way badan yihiin kuwa la galaa, laakiin ama Ethiopia ama Nairobi, Kenya inaad ka gashay noqonaysaa. Inkastoo IELTS-kii uu sanadkan bedelay, online laguma geli jirin, laakiin hadda wuxuu soo kordhiyey in adigoo bartan jooga aad halkan ku geli karto. Laakiin shuruudo ayaa ku xidhan iyada laftigeeda. Jaamacadihii oo dhani kaa online-kaa aad ku gashay ma wada aqbalayaan. Marka inta aanad gelin kaa online-ka, waa inaad sii hubiso jaamacadda aad xaraynaysaa ma ogoshahay inay kaa online-kaa ay aqbasho. Waxaa jira mid kaloo isna lagu galo Abaarso. Waxay noo sii sharaxi doonta walaashii bay intaa idinku sii doonta.
Wax badan sheegi maayo. Waxaa la yidhahdaa CAT exam, wuxuuna la dhigmaa SAT oo kale. Iskuullada qaar baa aqbala. Markaa centerka keliya la aqoonsaday waxaa ka mid ah Abaarso. Ardaydan Abaarso ahayn way tegi karaan, way isregister garayn karaan, intay macluumaadka iskuulka Abaarso ka soo qaataan xaggaasay ku geli karaan. Haddii kalena Ethiopia tegi kartaa.
Haye, su-aashaadina raacso. Miyay jiraan wax criteria oo lagu xidhay markaad tegaysay summer schools?
And for Sciences Po summer school haddaad specifically weydiinaysid, waxay yidhaahdaan you have to be qof political science background leh. Anigu laakiin political science ma lahayn. So markaad applicationkaaga qorasid, you have to make sure inaad leadership skills leedahay, inaad active person tahay in your community oo waxyaabo badan aad samaysay. Markaa volunteering badan sii sameeya, NGO-yada la shaqeeya, meelo badan la shaqeeya, si ay waxaas kugu galaan hadhow toole applicationkaaga, oo aad u tustid xataa haddii aad medicine student tahay inaad leadership skills haysatid oo aad jaamacadda geli kartid.
Waa mahadsantahay. Iyo su-aashii u dambeysay, Saara.
So for the gender gaps, all fellowships, they focus on, mar kasta waxay oranayaan we need females more than male, but To be honest, it's a false thing. It's just because they want more applicants, female applicants, to have the chance to compete with men. But mostly when they take their intake, it's balanced. Females and male ratios are balanced. So that's why I highly encourage you to apply despite the restrictions that they put. I remember one time when I was going to Egypt for Nasser Fellowship, they had an age range of 18 to 35. But then I found one of the applicants, successful applicants who attended that program, she was around 45. So I was like, "Okay, how did you get into this program knowing that the age range is between 18 to 35?" She said, "I just talked to the organizers, I took faith on God, and I just presented that I also have the right to be part of this despite of the age." So don't put yourself in that limited box that, oh, I need to be, oh, I'm a Muslim, maybe they won't take me, or I'm a female, they won't take me, or I'm a disabled person, they won't take me. To be honest, they only want to see how willingly you want to participate in that, your passion as a person. Are you passionate to be part of this program? And why? And what the changes they want to do. Leadership is most important. What did you do to your community? Did you engage your youth with programs that you've created? Did you volunteer? Do you have a specific idea on a program you want to apply? That's why I told you always research and research, and those criteria, never look at it. Until if you fill that requirements, whether it's education or anything, you will get accepted. I'm telling you.
Thank you so much, Sarah. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Intiina live nagala socota bogga xarunta dhaqanka ee Hargeysa. Aad baad mahadsantihiin.